Soomaali haddaan tahay, uqabada ugu waaweyn ee na haysatay ka mid tahay dadka yaryar, beeraha yaryar la dhaqmaayo, ula dhaqmayno weligii midabta ko ee aan annaga aan banaankan ku nool aan diideyna ee aan la dagaalamayna. Waxaan raalli ka nahay in guryaheena aan ku sameyno, aan generationka generation aan waxaan ku sameynaa dadka annaga nala dhashay, nala walaalaheena ah, nagu diinta ah, nagu afka ah, dalkana nala leh. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga ha lagu soo noqdo Soomaalida iyo islaamnimada. Odaygan Sheegow la leeyahay, xataa hadduu qalad sameeyey, waa la yaqaanaa systemkuu ku jiray, waa la wici karay. Afar meel oo asaga aanan ku abtirsan, hal cid keliya ma ahane, odayaal ciddiisa ah ma ahane, saddexda kaleeto aysan shaqo ku lahayn aan la hadlay ilaa xalay saake. Intiba isku afay wax u tilmaamayeen, intaanan ka ahayn team Dubul Jadiid iyo groupka Irir Samaale. Yah, waana kuwaas hoogga iyo ba'a dalka haysto oo in laga qabto u baahan, maaha wax kale. Haddii shalay nabadii nolol la sheegayo, haddii kuwa kale la sheegayo, maanta ayagaa dalada haya dalkana siduu shalay ahaa meel ka xun uu taagan yahay. Waxay dagaal kula jiraan waa dowladnimo iyo soomaalinimo. Haddaanan intaasna laga hadlin, wax aan annaga isku haysano, aan isku helayno, aan iskula joogi karno haba yaraatee ma laha. Waa waxa aan annaga wada lahayn labadaas. Dowladnimadana waan wada leenahay, soomaalinimana waan wada leenahay, dalkana waan wada leenahay. Intana waa inaan difaacanaa cunayo.
I think it's cuna anaa ka wada.
Samiya, adima ka
Okay, si caadi waay, si.
Samiya, soo dhawaad.
Saamiyo waan ogolahay, Saamiyo waa ku socon kartaa.
Waa ku salaamay Xaliimo iyo Raadka iyo walaalaha suldaanka. Xaliimoy, waad og tahay Muqdisho dhibaatadii ka dhacday. Waad og tahay in dadka lagu googoyn jiray oo dhibaato xaddhaafa ka dhacday. Ma waxaad leedahay haddii Muqdisho wax ka dhaceen, Jenaraal Sheego muwaadin Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay in wax walba oo dhibaato ah haddii lagu sameeyo in la difaaco? Haddii dembi lagu helay oo uu dadka dhibaato u geysanayay oo dhibaataduu sameynayena uu ku sameynaya Muqdisho, haddii meeshaa nabadgelyadeeda aad ogtahay xaaladeedii waxay ku sugnayd, haddii lasoo qabtay oo dembigiisa maxkamad hadda weli waa la haayaa, dembigiisa maxkamad inta la horkeeno lagu caddeeyo, la yidhaahdo dhibaatada ka jirta meeshaasuu sameynayay, ma waxaad ku karbaashaysaa ood u soo qaadanaysaa ood u soo fadhiisanaysaa inaad maadaama aad ka soo horjeedo dowladda aad ku shaabugeyso? Mise wixii meesha ka dhacay, haddii uu muwaadin Soomaaliyeed yahay oo lasoo qabtay oo uu dembiga Muqdisho, waad ogtahay in isbaara taala, in dadka lagu dilo, in jidhka bilaadanka inta xaaqin loo soo qaatay laga xaaqayo abaayo, dhibaatadii ka jirtayna ay qof walboo Soomaaliyeed ay ogtahay ay Al-Shabaab ka geysanaysay, iyo Al-Shabaab iyo dowladda wax u dhexeeyo ka daran oo dhib badan oo magaalada dadka lacagta ka qaadanaya, dadka dhibaya, dadka baadaya. Haddii abaayo macaanay magaalada nabadgelyadeeda la hagaajinayo, Xaliimo, intaad soo fadhiisato ama meel soo furateen adiga Raadka inaad mataqaanaa karbaash ku qaadato oo dowladda ku karbaashto, xaq baad u leedahay. Muwaadinad Soomaaliyeed baa tahay, dowladda waa dowlad Soomaaliyeed, wax walbana waa ka sheegi kartaa. Laakiin arrinka dhacay siyaasad in la geliyo oo meel loo soo furto oo Jenaraal Sheegow laga dhigo qof aan muwaadin ahayn, ama la dilayo ama la jujuubayo ama naftiisa lagu xadgudbayo, dembiga uu galay baa lagu qaaday, waa lasoo qabtay, booliiskaa ka hadlay. Ani ma filayo inuu isaga wax khaasa loogu dan leeyahay oo isaga danti oon isagoo un waxba dembiga gelin loogu tegay gurigiisa iyo carruurtiisa lasoo baabiyey. Miyaa meesha jirta, Xaliimo? Waa ka baxay baa. Thank you na isiisay.
Waa mahadsantahay, Saamiya.
Anigaa geli lahaa.
Maya, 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 raalaha kisarna. Saamiya, horta waa mahadsan tahay. Su-aalahaagana waa su-aalo sax in la isweydiiyo ay tahay oo in laga jawaabana anigay Raad aan ku khasbanahay, anaanan kaaga jawaabayo. Sax, Generaal Sheegow waa muwaadin Soomaaliyeed, waa generaal ciidankeena ka tirsan.
Dembi hadduu galana qof kastoo shacaba uu la mid yahay. Hadduu qalalaaso dalka ku hayay ee la caddayn karo inuu magaalada ku hayay, shacabka wax u dhimaayana, waa waajib in laga hortago ee la qabto. Taas waxaa waaye aniga adiga isagama hor imaanayno. Haddaad hadalkay hor maqashanay in intaas haddaad gadaal ka soo gashan, haddaan kugu celinaya. Ko taas su'aal kama taagna, laakiin waxaa su'aal ay ka taagan tahay oo in la isweydiiye ay tahay, sida xaqiiqda dhabtaa jirtana ay tahay, oo adigana muwaadin ahaan aan kaa rabaa inaad isweydiiso amba aad dib u soo baartaa, waxay tahay in Generaal Sheegow ayaantan dhan la haystay, xaafadihiisa lagu wareegayay, asaga naftiisa uu u baqay, uu difaac galay. Aniga gabar Muqdisho ka timid aan ahay, ku dhalatay, kusoo kortay, ilaa haddana joogto, dadkeeda joogaan. Waa ogahay dadka kaleba iska dhaafee, inta ciidan aniga xaafadeena joogtay waardiyeysa iyo aagga laga soo gelaya xaafadda inta isbaaro noo taalo oo muxuu aan laga gudbi karin. Waa ogahay inta familkeenna ay soonahan degannahay, yah, inta dadow degan sida loo ilaaliyo. Waa maxay xaqa aan annaga leenahay goonida noo ah ee aan saas u samayn karno, ee aan nafteena u badbaadsan karno, ee asaga u diidayo asoo og in loo soo socdo? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa hubka annaga famiiladeenna guryaheenna yaallo xaafadaha ee aanan loo aruurinayn, ee aanan annaga noolaga bilaabayn, ee asaga looga bilaabayo? Ya haddaysan liid nagu jiro aysan ahayn iyo waxaan hore u samayn jirnay cunsurinimada ah ee aan hadda weli wadno. Ilaahay in laga baqaa wanaagsan. Garbaheenna malaa'igaa saaran. Xataa hadduu Generaal Sheegow qalad galay, Saamiyey, dowladnimada aad ku doodaysid waxay xaq u lahayd yah inay wacdo asaga, xataa ciidamadiisa ku jiro isaga meesha ilaalinaya. Mid ka mid hadduu dembi galay, waxay ahayd in la waco. Waa la yaqaanaa, saaxiibbay wada yihiin, kafeyaa laysla wada cabaa, taleefanadaa la haystaa. Ciidan inta loo diro amba asaga inta la waco, la casumo, amba warqad loo soo diro, la yirahdo waqtigaas waqtigaas, meeshaas iyo meeshaas, maxkamadaas waqtigaas lagaa rabaa, amba saldhigaas saldhigaas imaaw. Intaasoo dhan maxaa loo sameyn waayo? Waa maxay sababta inta loo yimaado ayaantaa dhan lagu weerareegsado, markuu argagaxo uu muxuu ahaa jidadkii xirto, nafta u timaado, oo inta la yimaado asaga iyo gurigiisa dikum daakum laga dhigo, ee sawiradan arkaynay naloo soo bandhigo? Mideeda kaleeto, ma kula tahay maanta Muqdisho in la fadhin lahaa mid ka mid a laandheerayaasha haween hore madaxweynaha sheegayay haddii saas lagu samayn lahaa? Ilahayna laga baqaa wanaagsan. Ya Ilaahay in laga baqo aan wanaagsan. Soomaaliyay, annaga dad islaamahan sheeganaynaa, waxaan ku dhaqmeynana islaamnimo shaqo kuma laha. Xaqa iyo sharciga waa inuu dadka dhan u siman yahay. Waa inaysan sharciga hortiisa uusan ka jirin landheer iyo langaab, inaan sharciga hortiisa uusan annaga baasaboor qabiil naga muxuu aan u kala sarayn. Cadaaladii naga xumaatay aan maanta dhibka aan qabno noo horseedaysa. Ya saas daraaddeed, walaashay Samiya, anigu kuma lihi hadduu dembi galayaan lagu qaadin, ee waxaan taaganahay kow intaan ogahay dembi ma gelin, asaga wuu isdifaacay, qof kastaana xaqu leh. Waa kaasay baxi inta joogto Muqdisho ee hubka haysato, hal ka mida gurigiisa saasaa loo tago lama samayn karo. Kulligood waa iswada difaacayaan.
Xalima, carqalad hadduu waday, Xalima, carqalad hadduu waday, dhegeysaade, carqalad hadduu waday oo dhib waday oo isbaaro dhiganaya.
Abba, fiiri, fiiri, Bal ii sheeg abaa, caqabad waday ma jidku xirtay asaga loo soo socdaa?
Maya, carqaladii waday, dhibaato waday, waata la sheegay.
Bal marka muxuu sheegay? Yaa
Yaa dhaafi lahaa? Okay, Xalima, yaa dhaafi lahaa nin beesha meeshaas ka dhalatay oo inta meel soo fadhiisa dadka isbaaro u dhigta? Qof dhaafi lahayd male. Nabadgelyada Muqdisho, nabadgelyada Muqdisho waa la ilaalina. Waxaa diidan tahay nabadgelyada Muqdisho aad diidan tahay, Xalima.
Samiya.
No, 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 no.
Abay macaan.
Iska dhaaf, abay macaan.
Fiiri abay.
Ulajeedo kalaa ka hadlaysaa.
Maya, i dhegeysa abay macaan, runta aan isu sheegno. Hirshabeelle ku dhagan Muqdisho Ninka haysto isbaarayooyinkan meesha u taalo, ya lacagihii laga soo qaadaa Muqdisho lagu dhex dhisooya.
Muqdisho waa ka duwan tahay tan gobolada Muqdisho.
Fiiri, dhegeyso.
Dadaa lagu dilaa, dadaa lagu baabi'iyaa.
Waa wada ognahay. Kaaraan magaalada War magaaladoo dhan fiiri.
Muqdisho waa ka duwan tahay. Adiga waxaa diidaysaa nin dambiila? Adiga waxaa diiday miyaa nin dambiila oo dembi galay oo isbaaro dhigana, ciidan haysta in la soo qabto? Maa diidan tahay adiga?
Fiiri.
Taas iiga jawaab, he, iiga jawaab bay macaanta ba, iiga jawaab.
Meeqa maran kaaga jawaabaya? Meeqa maran kaaga jawaabaya?
Ee maya, hadda dembi uu galay, adiga maxaa uga dhigaysaa?
Meeqa maran kaaga
Maxaa uga dhigaysaa nimaan dembi galin?
Bal ii sheeg dembiguu galay. Bal noo sheeg dembiguu galay.
Nin isbaaro dhiganaya oo ciidan haystay oo naftiisa wuxuu difaacay ma lahan, oo lagu soo qabtay xaqi oo laga sheegay oo afhayeenkii booliiska ka hadlaya waa iskaga dhiga tiray adiga.
Naftiisa inuu difaacay. Dhegeyso. Fiiri, dhegeyso. Afhayeenka booliska systemka ka shaqeynayo waa asiga namiib kaleeta ayna daacad ahayn. Hadduu daacad yahay
Dowladda dhan marka waxa aa wax dhana ka soo horjeedaa, waxaa u ogashahay Waxaa diidan tahay Muqdishaa ka xun tahay, nabadgelyada Muqdishaa ka xun tahay, in la xasiliyaa ka xun tahay.
xaqa u simaan lahaa. Dulnimada waan kasoo horjeeda. Fiiri.
Xas runtiisa.
Anigu hadda Fiiri, waa Fiiri, abay macaan, fiiri, anigu propagandada Dumujadiid shaqo kuma lihi, moogtahay in codkaan naga xirmay.
Saas waay, baa.
Propagandada Dumujadiid meesha uma furan, mana u joogno, dhegeyso.
Ma joogno, shaqo kuma lihi, waxaan ahay muwaadiniin reer Muqdisho oo dhibaatada Muqdisho diidan.
Dhegeyso, waa waxaad faafinaysa. Waa waxaad ka hadlaysa. Fiiri,
Shaqo kuma lihi dowladda, ani dowlad jadiidna ma shaqadeeda maaha.
dhegeyso, Propagandada Dumujadiid.
Waxaa diidan tahay nabadgelyada muwaadiniinta dadka reer Muqdisho. Xaliimo, anigu shaqo kuma lihi Dumujadiid, dowlad iyo Xasan midna shaqo kuma lihi.
Fiiri, Muqdisho xabadii qorigii ka dhaca maaragtay
Waraa hilibkii Muqdisho laga xaaqaayay aa rabtaa inuu soo laabto.
Fiiri, hadda waxa waaye adigu xadkaaga markaas fiiri.
Yes, absolutely.
Xadkaaga maaragtay waxa waaye waxyaabaha meesha taagna waxay ka mid tahay waxyaabahaas oo kaleeto. Levelka qabiilka markay dadka u discussion u galayaan, amba Dumujadiidta groupkiisa amba faygan la samaystay siyaasadeed ee muxuu ahaa Irir Samaalo noocaas u egyahay. War waxaan ilaga laayahay xaqa u sima weeye. Haddii xataa ninka qalad galay, way loo maruu leeyahay ee aanan ahayn yah xabadkan garaacanayaa, kuwaan aniga iska kee celin karinaan dabca dhulka ku jiidayaa qabiilada yaryar, markaasaan geesi isku arkaa. War qofkaan aniga ka gacan sareeyo markaan aniga dhulka ku jiido, geesi maahiye, dulliyaan ahay. Geesinimada iyo dadnimada waa nooc kale. Ma haddaa la bedelay? Waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya maaha. Sheegow xaquu u leeyahay haddii gurigiisa lagu soo weeraro, labadaysi timaanoo lasoo dhaafay saas loola wareeganayay, informationo haysta in asaga loo socdo, inuu isdifaaco xaqu u leeyahay, qof u diidi karana ma laha. Intii lagu wara weerarsanayay maxaa loo casumi waayo isaga? Imaan loo dhihi waayo? Markuu imaan waayo tallaabaha laga qaado, dambiyada lagu haysto maxaa hore loogu soo oogi waayo? Aaway dowladnimada intaysan tan dhicin? Soo tallaabooyin kalama horeyn? Aaway tallaabooyinkii ka horeeyey? Ma waxaa la rabaa annaga indhaha in ciid loogu shubo? Ma waxaa la rabaa xaqdarada in la taageero? Ya Muqdishoad ka soo horjeedaa iyo habartay ka soo horjeedaa is waxaas bullshit waay. Muqdisho anaa iskale. Dadka bacda madow la soo galay ee mooda amba aanan weligood habeen ku nasanay mooda Muqdisho inay leeyihiin unukaa leh. Muqdisho qofaad ka leedahay male. Dadka loola yimaadan aniga maahi. Ya dadka waxaas qaadanayan aniga maahi. Muqdisho waxa baaba'shay, levelkay joogta keenay waa soo galootiga hadda yimid ee meesha soo galay ee gaajada ah ee baaba'shay dadnimadii Muqdisho lahayd, astaamihii Muqdisho lagu yaqaanay, Soomaalinimada, xuduntii Soomaaliyeed ee aan ka neefsanaynay, iyo meesha keliya Soomaalinimada la sheegaya ay taalo xudunteeda ku dugan tahay waa Muqdisho.
Xaliimo waa careysantaa hadda, dadka fursad la sii aa hadalnay.
Saas daraaddeed dadka intaas ka soo horjeeda ee Muqdisho dhulka ku garaacaya ee haddana isaga dhigaya inay awokaatii Muqdisho yihiin, cid laga yeelaya iyo ciday ka marsan karaan amba ciday u akrin karaan malaha, ee ayaga loo baahan yahay in dalkaas laga qabto, Muqdishona laga qabto. Cunaya, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhahay. Xalimo Guutaale iskuulagama aha. Microphonekana Bluetoothka hadduu iga xun yahayna bal ii sheega. Raad baan halkaa ku arkayo Suldaan Cabdikariim, aad baan u salaamay madasha iyo akhyaarta. Helsan iyadoo waa iska salaamsantahay, boqoradeena Helsan ayaan halkan ku arkaa. Walaal, aad baan ku salaamay iyo Shakuur iyo cid walbo halkan ku jirta. Intaa kadib, anigu hadalkan odhan doono maaha hadal aan kaga soo horjeedo amniga, kala dambeynta iyo xasilinta Muqdisho. Maaha hadalkan odhan doono, maaha hadal aan kaga soo horjeedo, laakiin waa hadal aan isleeyahay cadaaladday u dhowdahay oo waa hadal xaqsoor ah oo ummadda u kala xaqsooraya. Runtii lala rabo dowladduna, magaratay, in cadaalad iyo sinaan ummadda ay kula dhaqanto. Waxaa lagu eedeynayaa hadda sidaan xoogaa halkan ka dhegaysanayay Generaal Shego inuu isbaaro dhigtay oo qaatacul dariiq uu yahay, qaatacul dariiq, sidii Xasan Sheekh Maxamuud aan ka maqalnay markuu tegay Aadan Yabaal, uu dhahay: "Reer Aadan Yabaalow, argixisada intaadi haystay idinkamaan xoran, idinkamaanan xoreynin sidaad qaatacul dariiq aad u noqotiin ama aad jidgooyo aad u dhigatiin ummadda Soomaaliyeed ee musaafirka ah." Hadalkaasi waa duuban yahay, ciddii rabta Villa Soomaaliya ha ka raadsato. Madaxweynuhu waxaan malaynayaa laba mar ama saddex mar buu wuxuu tegay Aadan Yabaal. Hadalkaana khudbadaasna isagoo dadkiisa la hadlaya, ummaddiisa Soomaaliyeed, ayuu hadalkaa yidhi. Marka waxaa cad degmada Kaaraan iyo degmooyin ka tirsan Muqdisho gudaheeda in checkpointyo dad mushaahar dowli ah ku qaata, ama jeneraalo ku sheeg ama ku sheeg maxaa la dhahaa ciidan dowladeed ama cid ka agdhow, magaratay, maxaa la dhahaa payrollka dowladda inay u taalo. Taasi haddii ay aniga iga hubsanayn oo aad diidaysiin cunayo arrintaa ma jirto, waxaan jeclaan lahaa inaan ku casumo Maxamed Qayiro hadda magaalada Muqdisho ku sugan oo sideeda u sheegaya iyo dad badan oo kale in dad mushaharka dowladda qaata, ciidan federaal ah ku qaata, madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxweynahana qoys ahaan ka yani u dhow ama aada ugu dhow, in qaadicul dariiq iyo isbaaro u taalo Muqdisho dhexdeeda ilaa Afgooye, ilaa meesha la dhaho Jowhar, ilaa Balcad, Shabeellaha Dhexe oo dhan. Hal isbaara maaha, laba isbaara maaha, saddex isbaara maaha. Taa laakiin daliil uma sameynayso sheego wuxuu haddii lagu eedeynayo isbaaruu dhigtay. Laakiin waxaa keliya rabaa inaan dhaho, Xaliimoy, everyone should be equal in the eyes of the law. Sharciga waa in loo sinaadaa, sharciga iyo cadaaladda waa in loo sinaadaa. Everyone should be equal in the eyes of the law. Anigu halkaas raba inaan soo dhigo hadalkaygaana. Mar labaad iyo mar saddexaad, ma diidani horumarka, xasilinta, nabadgelyada Muqdisho. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka baryahan aadka usoo farabatay oo marka dowladda khaladaadkeeda la sheego ummadda Soomaaliyeed ku shaabadeeya shabaab kalkaal Muqdisho kasoo horjeeda iyo wixii lamidka ah inaanan ahayn. Taana waa afaaf aan iska sii horumarinayo runtii. Marka Xalimoy, ma aqaan dee sheego wuxuu kaga duwan yahay raggan kale oo weliba dee aqalkii madaxtooyada ee ka agdhawaa. Weliba waxaa la taqaanaa dadka aqalka madaxtooyada faamili ahaan ugu dhow inay waxaasoo kale runtii eeba ka fogaadaan iyagu iyo waxaaba la rabay iyagu, ma garatay, waayo sharaf daray ku tahay filladii, ma garatay, isku faamili baa tihiin. Adaana rabay inaad dastuurka iyo kala dambeynta dalka inaad hormuud ka ahaatid iyo cadaaladda, laakiin inaad adigu checkpointkii aad dhigatid, sheegoona sharciga uu qabanayo, ka Xasan u dhowna uusan qabanayn, anigu garan maayo. Waa idin socday, waa mahadsanta. Anigu halkaa unbaa dhigi lahaa hadalka. Arrintaana waa jirtaa, meel kale ha ka dayin.
Laakiin Waa mahadsantaha, laakiin tuug waxa waaye qabiil ma laha. Inkastoo meel ay ku tilmaamaysa waxa carabkaaga dhinac u janjeero, tuug waa tuug, in layska qabtana waa muhiim. Waa mahadsantahay. Sharciga in loo simnaado 100% waa xaq. Qofka magaca noo soo bedeshay hadaayan imaagaya jam, magaca ku qoran ma aqaani, soo dhawo.
Oo mahadsantahay. Nin waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Horta waxaa la rabaa makase marka la hadlaa waa
Saaxiibkay moolaci mulumili miya? Soo dhawaaw yaqay.
Waa maasantahay Xaliimo, waa dhawa. Horta fiiri, waxaa la rabaa marka la waramaayo waaqaca in laga warramo. Waa hadlaa keliya looma hadla mogta, runta in laga hadlaa fiican, wixii jirana in la sheego oo cadaaladda loo dhowaadaa mar walba fiican. Horta Sheegow taariikhdiisa iyo backgroundkiisa in aad soo baartaan oo ogaataan fiican. Sheegow generaalna ma aha. Wuxuu ka tirsanaan jiray ururka argagixisada Shabaab uu ka tirsanaan jiray, dowladdu isku soo dhiibay, ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliya uu galay, dagaalo badan oo ka qayb qaatay oo dalkan iyo deegaano badan lagu xoreeyey. Taa markii laga soo tago, Sheegow kabtan ciidan waaye militariga, waa la ruqseeyey. Sababihii loo ruqseeyeyna waxay ahayd gabar jaamacad dhiganayso ardaya oo isgooska Banaadir asaga iyo staafku waardiyenay ay ku dileen. Sababtiina waxay ahayd jida inay furanayeen meesha jaamaceed xabadee ridaha ku dhacda gabadhi ee u dhimatay. Sheegow dad badana waxaa maqlaya lahaa Badbaado Qaran lahaa. Sheegow Badbaado Qaran kama tirsaneen, mana jirto meeluu uga tirsanaa. Ciddii leh Badbaado Qaran buu ka tirsanaa, caddeynteeda loo baahan yahay. Taa markii laga soo tago, dowladdu waxaa la rabaa afhayeene leedahay taliska booliska Doodishaa hadlay, afhayeenka ciidamada booliska. Afhayeenka qodobada cuskanayana waxay ahayd in ninkan meesha uu gabaad iyo hoy siinayay dad dembiilayaala, dad taleefano soo dhacay, isbaaro ma dhigan ninkaan. Isbaarada haddeertaan aad afka u gelinaysaan, isbaaro checkpoint uma uusa oolin magaalada Muqdishona. Walaalkii Cunaa wuxuu yidhi checkpointiyaa yaal. Qofku waxaa la rabaa hadda markuu hadlayo waaqac inuu ku saleeyaa loo baahan yahay. Muqdisho anaa joogay, dhawaan ka imid, wax checkpointiya haba yaraatee magaalada Muqdisho oo isbaaro lacag lagu qaato, checkpointiya baabuurta lagu baaro oo amniga lagu sugaa jirta, laakiin meel lacag lagu qaato haba yaraatee ma jirto. Taasaan ka dhihi lahaa. Marka Xaliimoy, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, adiga iyo afhayeenka booliska Soomaaliya hadalkaaga maa rumaysanaa oo ma anaa ka xogogaalsan oo ka run sheegayaa leeda afhayeenka booliska wuxuu sheegay waa been, caddeemaha ay hayaana maxkamadda ay geenaya waxba kama jiraan? Adigu marka, adigu maa lagu aaminaya Xaliimoy oo qurba jooga social media fadhiya, mise waxaan aaminaa hay'adihii dowladda ee Soomaalidu dhisatay? Marka waa maasantaa, soo dhowow.
Mulmuli horta waa fiicanta, magac inaad bedelato waa kuu fiicnaa, sababtoo in
Ma ii daysid, ma ii daysid aniga. Jam jam, weliba jam ala loo baxay, ka waran jam jam.
Luuqyada dhagaxyada noogu tuuraysa waaba bedesho, waa fiican tahay, waa nooc kale saanaa wanaagsan horta. Kow, marka ugu horeysa idhegeyso, normally ahaan waxay ahayd dowladdaada haddaad aaminsan tahay ay si xaqa u shaqaynaysa, ay yihiin dad dowladnimada horseedaya, waa dowladda in la aaminaa. Dowladdana waxay sheegaysa ay soo cadaysaa, ay banaanka keentaa, si shacabkana dowladda waxay tiraada ugu kalsoonaato. Laakiin hadda annaga waxaa noo joogto dowlad la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, ka mid ah howsheeda u socoto, dowlad dowladnimadii loo dhiibtay la dagaalsan, dowlad ayada siday rabto u mooda inay dowladnimada tahay, dowlad ayada qarankeeda baabi'inaysa ee dab wadata meel kastana ku gubayso. Maadaama aanan ayagii aaminayna levelkaas keenay, dowlad aaminsan inuu shaqada ay ka bilaabato madaxweynaha kuna dhammaato madaxweynaha, mid kastana wixii loo soo sheego gudbinaya, ee aynan ahayn qof kasta hooshi loo qabtay loogu talagalay gudanayo. Haddii ninka aad sheegayso afhayeenka ah hoosha siday tahay oo u gudan lahaa, ee aan aamin annaga shacaba aan ku qabi lahayn, cid ka daba hadli lahayd amba wax dhihi lahayd ma lahaan lahayn. Hadday dowladda annaga sida wax jirtana noogu sheegi lahayd, noogu adeegi lahaydna, sidoo kale waan ku garab istaagi lahayn. Laakiin waxaan lagu garab istaagi karin ee keenaya shacabka inay ayaga inta taleefanada qaataan reerihii dhibka ku dhacay weydiiyaan, dadkii yaqaanay weydiiyaan, ayagii ay naqdaan laamihii muxuu ahaa amniga. Taasaa nagu qasbayso. Hawshaas way noo yareyn lahaayeen hadday dalka u shaqayn lahaayeen, hadday xaqa keeni lahaayeen. Aniga iyo adiga iskuma haysanayno in Sheegow muxuu ahaa waa tuug, Sheegow tuug maaha, Sheegow muxuu ahaa dad wax buu dhacayay, isbaaro dhiganaya.
Xaliimo, marka ma oran kara adiga? Maya, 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 adaa ku wadanaya, wax yaraan rabaa, abaa, wax yar.
Aan dhameeya horta.
Maya, mucaaradnimaa ka raadinaya
Fiiri.
Fiiri, ani adiga taas iskuma haysanayno. Raadka waa mahadsan tahay, laakiin anaa iska aamusiin karo qofkan. Muxuu iskuma haysanayno. Dembi hadduu galay ha lagu qaado, caddeyntina ha naloo keeno, waan garab istaagaynaa. Laakiin xaq maaha, sharci maaha in bahdil la sameeyo, maaha in loogu hanjabo nin meesha la keensaday, ya ma aha in muxuu aha annagoo u jeedno mabda aan Xasan Sheekh wareejinaya qabiiliga ah, ya in inta la kaxeeyo mid ayaga ka mida gacanta loo saaro ee aan ognahay sharciyada iyo go'aanadu gaarayay, siduu ku gaarayay iyo xaqdaradii meesha ku jirtay.
Waa mahadsantahay Xaliim, mucaaradnima ka raadinaysaa marka
Wixii oo dhan waxa meesha taagan waa intaas.
Ukaadi ukaadi Jamo, Muqdishoba waxaad u taqaanaa degmada Hodan keliya baa u taqaanaa Muqdisho.
logical waa mahadsantahay, iska uunsada. Khayr aan ku rajeynaa, uunsada uunsada.
Degmada Hodol anaa ku dhashay, anaana kusoo koray, anaa degmada Hodol degmooyinka ugu fiicanay ahayd Soomaaliya.
May, waa iska uunsanaysaan, iska uunsada.
Ya degmada Hodan shaqo kuma laha, laakiin dadkan annaga waxaana wareeriyey bacda madow Muqdisho lasoo galo annagaa lenaa.
May Xaliim, macquul aan kuu malaynaya, waa uunsanaysaa marka uunsigiina mahadsanid, mahadsanid.
Maya, runtaan kuu sheegayaan saaxib, waa wax kale waa ka
Xaliima,
Run ma sheegaysa Xaliim, Xaliim run ma sheegaysa,
hadli kartaa. Dhegeyso,
Xaliima, Xaliima,
mucaaradnimaa kaa gashay meesha, mahadsanid.
waa mahadsantahay.
Xaliima, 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 may maqlaysaan?
Waxaa hadlaya Fawsiga,
Waa Fawsi, Fawsi waa Fawsi, haa.
Fawsiga, gabadhan hal mar makaa hormariya aan ku dhiibay.
Maya, waan baxaya waxa daqiiqo. Sucaad abti, wax yar daqiiqaysa. Horta waxa ayaan darra ah, waa aad baan idin salaamaya. Waxa ayaan darra ah oo wax laga xishooda oo wax aad u foolxuma in Jaamac Mulmili uu ku tilmaamo sarkaal xoogga dalka Soomaaliya oo aniga shakhsi ahaan aan u aqaano oo la dalacsiiyey oo berigii Shariif soo gaaray oo ilaa maanta soo socday oo askari Soomaaliya oo nin xoogga dalka inuu ku tilmaamo wuxuu ahaa tug. Horta wax laga xishoodo. Aniga Jenaraal Sheegow waa jenaraal maalintii la siiyey 16-kii bishii labaad, haddaanan qaldanayn, 2022 waxaa siiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Goobta lagu siiyey waxay ahayd Shalambood. Eeg, waxa weeye waxyaabo badan baan haynaa, taariikh badan baan ognahay. Marka waxa wanaagsan waxa marka laga hadlayo uu qofku wax uu sheegayo wuxuu u soo goob joogaha inuu ka hadlo. Waxa weeye Jenaraal Sheegow xabadaa ku yaalla, xabad waxay ka soo gaartay guddoomiyihii degmada Waafa maalinta la dilay, oo aniga markaa 2 maalmood aan ka soo maqanahay. Eg, 2 maalin anoo ka soo maqan baa Shabaab waxay ku dishay degmada Marka. Jenaraal Sheegow wuu la joogay. Marka waxaa wanaagsan oo runtii Xaliima aan ay runtii aad ii dhibay in Jaamac uu ku tilmaamo askari Soomaaliyeed oo waddankan u shaqeeyey oo xabado ku yaallaan oo magaaladiisii u dagaalamo oo dadkiisii u dagaalamo oo qarankiina u dagaalamo inuu ku tilmaamo nooc waxyaaba horta laga xishoodo. Tan labaadaan tilmaamaya waxa weeye, ninkan Jenaraal Sheegow wuxuu ahaa, saa ula socotaanba, raggii loo abaabulay ee maalintii loo sacbinayay ee fadhiistay ee soo fadhiistay degmada meeshii ahayd Baar Bulsho. Eeg, maantana wax badan baa laga ballan qaaday oo aniga hebel iyo hebel iyo hebel aan odhan karo aanan sheegin. Waxaasaa laga ballan qaaday, wixiina waa loo diiday. Taana waxay weli daba joogtaay oo rabaa inaad xasuusataan oo runtii u muhiimtaana qalbiga ku haysa.
Sug, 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 raadka ha dhamaystay, raadka u dhaa ha dhamaystay.
Waxyaabaha waad mahadsan tahay Xaliima. Waxyaabaha aad rabtaanna runtii oo muhiim idinka maqan waxa weeye, bahashani waxay daba joogtaa gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dagaal baa ku soo socda oo meelo fog ka imaan doona. Guuta saddexaad, guuta lixaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay way caddeed, isaana ka soo qaaday. Guutooyinkii maanta waa la soo celiyey. Jenaraal Sheegow waxa uu dalbaday in dib loo celiyo, lagu celiyo Shalambood, waa loo diiday. Marka wax badan baan ognahay, wax badan baan ku aamusannahay. Waxa meeshan ka socda waa dulmi, laakiin waxay daba joogtaa askartii ilmaadeeradii haye lagu laayay kulidii Jaalasiyaad ee biimaalka ahaa ayay daba socotaa. Marka idinka meel dhowaad wax ka fiirinaysaan, bahashan meel fog bay taagan tahay. Waxay taagan tahay dagaal soo socday 91-kii oo ilaa hadda lagu hayo gobollada Shabeellada Hoose.
Marka waan ku soo celinayaa, laakiin waxaan aad ugu xumahay Mulumili oo aan islaa waa nin weyn oo xoogaala oo wax badan soo joogay inuu saa u hadlo. Horta wax laga yaqsado inuu maanta ku tilmaamo askari Soomaalid uu yidhaahdo wuxuu ahaa mooryaan buu ahaa, oo aniga shaksi ahaan aan u aqaano, oo aniga isiga aan meel Ceel Axmed wada joognay oo marka wada joognay, inuu saa ku tilmaamo horta waa wax runtii aad ii dhibo wey. Waan ku soo celiyay Xaliima dhammaantiin.
Wax yar, Xaliimo, wax yar point meel fiican u taabtay, meelaha uu taabtana ani aad iyo aad ugu warqabaa. Horta Fawzi, baasha waxay ka bilaabatay Waafow iyo toddobadii qof sanadkii hore xilligan oo kale oo lagu khaarijinayo magaalada markay ka bilaabatay. Groupkan waa group iswada haysto 2000kii ilaa iyo hadda, 23 sano waay. Marka awoodda oo ay lahaan jireen waxaa daciifiyey xilligii Farmaajo. Shabeellaha Hoose way isku dhex yaacsaneed mogta, nin walba gooni gooni la ugaarsanayay. Marka waxay noqotay in dadka deegaanka, waa og tahay magaalada marka waxay leedahay airport ay leedahay, airportka Celi Axmed si fiican u taqaanaa. Shalambood waxaa waaye waa meel istaraatiiji ah oo micnaha dee oo laga difaaci karo magaalada Marko. Magaalada Marko jiiraday ku jirtaa. Marka waxyaabahan wax soo socda waaye, waxayna usii socotaa waxay tahay Shabeellaha Hoose wixii shantii sano lasoo dhisayay ayaa la rabaa in la burburiyo. Sanadkii hore bilaabatay, ninkii sanadkii hore xilligan oo kale la dilay maanta shaygu abooskaa taagan. Marka anaga waxaa rabnaa feejignaan inaan sameyno. Shabeellaha Hoose waa mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo waxay tahay markuu baxaayo inuu Shabeellaha Hoose dadkii hore inuu kusoo celiyo, kambanigaas uu kusoo celiyo. Waxaa lagu dhoofiya kuu sheegaa laba qabiil ay u xiran tahay, ani been ma aqaan.
Qabiilka.
Waxay sameeyaan abaa Xaliim, waxay dhikaay waxay sameeyaan gobolkan dhaqaalo badanaa laga dhoofiya, uranium iyo waxyaabo iyo macaadin iyo wax walbaa laga dhoofiya. Laba qabiil ay u xiran tahay. Group kale oo waxaa jira ayagana micnaha dee meesha daraagis iyo waxyaabo kale ku beero. Marka meesha waxay u baahan tahay ciidan. Taliyihii hadday xasuusato, taliyihii nabad sugidda ee Janaale joogay ee sultoonka ah, aawa inta ku dambeeya ilaa iyo hadda anaga warkiis mahan.
Axmed Faarax Sugule, si fiican, si fiican.
Aawo?
Si
Marka meeshaan fiiri, qof qofaan isku ugaarsanaya Fawziyo. Marka xoogaa dadka baraarujin in la siyaabaa, fiiri, tuuri tuuri ilaa idinka ma fiira.
Xaliima, waxa weeye horta hal daqiiqa aadan ka qaato. Waxa weeye horta avocato Cabdiwahaabna waa ujeedaa, waa salaamaya Cabdiwaaxid oo nin Soomaaliyeed oo aniga isiga aan Dhuusamareeb wada joogi jirnay. Waxaan jeclaa inaan soo saartaan kor. Waxaan kuu sheegayaa raad, waxa weeye inuu Shabeellada Hoose annagaa joogna. Waxaan aniga shaksi ahaan uga mahad celinaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidan dhibaato weyn ku hayay oo nala joogay waxaa soo qaaday wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Macnaha qofka waa la sheegay wuxuu qabtay. Maanta waxani maaha idinka meel dhowaad ka fiirinaysaan ma aha. Arrintaa waxay daba socotaa Shabeellada Hoose hami laga leeyahay ayay daba socotaa oo soo socday 91-kii. Laakiin mid baan idiin sheegaya, Shabeellada Hoose maanta waxaa jooga ninkii lahaabaa jooga ku dagaalamaya, ciidanna ku haysta, xaqna u leh inuu meeshiisii maamulo. Waxa weeye aniga hadda idinla hadlaya haddaan keen waxa weeye ilaa iyo 13,000 oo wiil baa jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamuu soo diray, ciidamo badan buu yidhi hala keeno, annagu waa diidnay in xataa ciidamada badankooda laga soo qaado, waa diidnay. Macnaha inaan idhaahdo horta waa wax igu ceeba, sababta oo madaxweynihii waddanka wuxuu doon ha ahaado, laakiin anigu personal ahaan waxaan ku jiray dadkii u codeeyey inaan loo dirin ciidanka xooggiisa Xamar. Marka waxa weeye wax badan inaan hadlo ma jeceli, laakiin waxaan u soo galay waxa weeye Janaan Sheegow askari Soomaaliyeed buu ahaa, nin expert weeye, nin ka dagaalamay Ow Dheegle weeye, nin ka dagaalamay Mushaani weeye, nin ka dagaalamay Jannaale weeye, oo aniga shaksi ahaan aan u aqaano oo maalinta la dilaya Waafow nala joogay. Marka waxaa wanaagsan markay uu runtii hadalkii uu ka hadlay walaalkay Mulimuli oo ahaa qofaan runtii aniga aan si kale u malaynayo, runtii waan yayaqsida, waan xishooday, sababtoo ah askari aniga aan garanayo oo meeshuu ka yimid garanayo iyo wuxuu yahay aan garanayo ayuu wuxuu yiri wuxuu ahaa mooryaan. Inaa lilah. Marka Bal waa inala joogayaa, waad ku soo celiya insha Allah.
Xalimo, Xalimo.
Cunayo ukaadi. Fosio, horta waa ku salaama, ayaantaan codkaaga ma maqlin. Fosi waa raggii hore oo waagii hore ilaa hadda aan meesha iskula jirnay. Fosio, dhinacan maadaama noogu khibrad leedahay, hadday waxaad carabkaaga ku dhufatay in wax loo ballan qaaday oo looga baxay, waxa looga ballan qaaday oo looga baxay ma noo sheegi kartaa? Midda labaad oo kaa rabo inaan kaa ogaado waxay tahay, xataa hadduu dembiilo yahay oo dembi galay, weyga ugu habboonaa ee in loo maro ee ahayd, adi ahaan fikirkaaga.
Xaliima, horta waxa laga ballan qaaday way iska caddeed. Waxaa laga ballan qaaday runtii ma jecli inaan wax badan taataabto, sababtoo ah meelay tegaysaa, meelo hoosay tegaysaa.
Maya, waxaan rabi lahaa inay Soomaalida fahanto waxa meesha ka socdo.
Jenaraal Sheego waxaa laga ballan qaaday guud saddexaad oo saldhigeeda yahay Baledogle in loo dhiibo. Ma jecli inaan sii hadlo. Guud saddexaad Baledogle waxaa maanta jooga nin ay intaasaan ku daynayna insha Allah, sababto haddaan sii hadlo waa waxyaaba badan ay tegaysaayo dee. Marka idinkuna ii cudur daara inaan hadhadlo ma jecel, laakiin Jenaraal
May, ku dhaaf meeshaas, arrintaas saas ku dhaaf. Laakiin haddii uu dambiile yahay, maxay ahayd weyga loo ku habboono in loo maro ee ahayd oo aan weyga?
Waxay ahayd, Xalima, waxa weeye Cabdiwaaxidna waan la joogaa qareena, inaan soo tartan karo waa fiicnaan lahayd. Waxa weeye Qodobka afaraad ee xoogga dalka Soomaaliya ee disciplineka waxa uu dhigayaa wuu cad yahay oo wuxuu soo socday 1960-kii ilaa yowm alhaada.
Waa u diray, ha soo qabsado Cabdiwaaxid.
Wuxuu dhigayaa askariga in dacwad laga keeno. Wuxuu dhigayaa askariga inuu xaq u leeyahay in loo qabto qareen u dooda askariga ilaa maalinta ugu horreysay maxkamadda ay xukunto oo dembiga lagu soo ogo oo lagu soo caddeeyo. Askarigaasi waa askari shaqaynaya wey oo wakhtigiisii iyo meeshiisii jooga ilaa maxkamadda ay soo xukunto. Waxa meesha ka dhacay waa wax aad u falxun in weliba boliis baa loo diray, boliis baa loo diray oo aniga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan oran karo, oo Jenaraal Sheegow rag uu ka soo eriyey Shabeellada Hoose, eeg, rag uu ka soo eriyey Shabeellada Hoose ayaa watay ciidankii ku dagaalamaya Dharkiinley maanta, oo aniga aan ku oran karo hebel iyo hebel iyo hebel. Marka rag israadsanaya oo awood la soo siiyey, waxa weeye dee nin la soo siiyey awood markuu ku yimaado wax alla wuxuu doono kugu samaynaya. Marka waxa meesha ka dhacay wax foolxun baa ka dhacay. Waxa weeye Madaxweyne Xasan hal san iyo xoogaa buu joogaa, kolley meel buu nagu wadaa, meesha taana ma garanayno. Meel alla meeshay tahay uu nagu wado Madaxweyne Xasan anigu ma garanayo, sababto waxa weeye runtii waxaan ahaa nin Soomaaliyeed oo waxaan islahaa khibrad buu leeyahay Madaxweyne Xasan. Waa ninkii ugu horreeyey ee jamhuuriyaddan Soomaaliyeed laba maal la soo celiyo 60-kii ilaa yowm haada waxaa la soo celiyey laba jeer. Waxaan islahaa waa waayeel soo noqon waayo mar dambe, legacy ka tegaya. Haddii maanta waad arkaysaan ciidankii xoogga dalka waxaa lagu bedelay Macawisley. Marka Macawisleyda beriba waxay noqon doontaa sidii nimankii Xisbullahi Lebanon, oo waxay odhan doontaa kuraasaa laga siiya baarlamaanka. Waa wax socda. Ma waxaynu sugaynaa Macawisley in la yidhaahdo qayb gooniya oo ka mid a 4.5 oo tomorrow lasoo fadhiisiyo baarlamaanka miyay noqonaysaa? Waa wax u baahan Soomaaliya ka hadasho maanta. Marka Madaxweyne Xasan waddankan meeluu ku wadaa, meeshay tahan garan lahay. Waad ku soo celiya, Xaliima.
Cariifa iyo muxuu ahaa Safiir, waa idiin jeednaa, raalli ahaada. Waxaan rabnaa Fu'aad iyo Cabdiwaaxid inaan ka faa'iidaysano hadda noo yimaad kasarna suga. Safiir, waan ku jeedaa. Cabdiwaaxid, soo dhawow, barasho wanaagsan.
Cabdiwaaxid intaan Xaliima, Cabdiwaaxid horta walaalkay, aniga isiga waxaan wada joognay anigoo koraya Dhuusamareeb dagaaladii 7-7. Waa nin wax badan Soomaaliya usoo shaqeeyey, mataqaanaan. Waa nin Soomaaliyeed oo waddankan meel weyn ka soo qabtay, kacaankii soo joogay, shaqaale dowladeed meel weyn la soo qabtay. Cabdiwaaxid, waa ku salaamayaa, soo dhowow.
Walaale Fawzi, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku ciseeyo. Walaasha Xaliimi, adna waa ku salaamay, odayaasha kale iyo Sultaan oo aan u jeedo. Runtii hadda ka horna aan codsaday inuu ila si gaara ila soo xiriiro oo arrimahaas waqooyi aan si gaara u danaynayay. Walaalo, waqti haddaad heshid aan wada hadallo si gaara. Intaas ka bacdi, horta wax badan oo macluumaada kama hayo runtii sheegu historygiisa iyo hadda intii Fawzi baa igu filan. Waana sax in la ixtiraamo oo qofka darajadiisa iyo degradingku runtii muxumo societygana isuma dhoweeyo. Horta militarigu inta badan xaaladiisu sida civilianka runtii looma dhig garayo, maxkamadihiisa iyo sida loo qabanayo. Hadda bilis in loo diro kale waa sax weeye, ma ahayn. Weliba ninku janan hadduu gaaro xoogaa adaysa markaas coup d'etat wax markaas socdo oo dhib ah aysa haddaysa jirinin, in waxay ahayd xoogaa laga shaqeeyo. Wax badan marka kama sheegi karo, laakiin hal arrin aan isla garanno. Maalin dhaweyd baan wiil Jamaican ahoo aan wada shaqeyno, banooniga aadka u jecel, soccer ku ciyaara, baa wuxuu yidhi, niyahow buu yidhi, waa yaabanahay buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaaliya uu weydiiyey, marka Jamaica ayaan ka sheekaysanay. Wuxuu yidhi, niyow, dalkanagu horta waa dal iska mafia, iska dhib badan buu yidhi, laakiin idinka waxaan idinkaga yaabay quarrelkiinu waa badan yahay buu yidhi. Waa nin yaro lo iskuulka markaas dhigto oo aan wax badanna aan islahayn, laakiin wuxuu yidhi banoonigan Soomaalida la ciyaaraa buu yidhi magaaladan Columbus, wax trivial oo aad u yar yaad waxaad gaarsiisaan buu yidhi meelaysa u baahnayn. Conflictigiinuna ma leh buu yidhi two side. Siyaasadda hadda Soomaaliya, wuxuu yidhi, Maraykanka two sides waa dhib, waa jaaxib badan tahay, laakiin laba weji bay ku socotaa buu yidhi. Soomaaliya siyaasadeedu waxaad moodaa buu yidhi different different, laba jiha ma lahan buu yidhi, macnaha conservative iyo liberal, xagga waxa weye qabiil, diin, personal interest. Wuxuu yidhi mar haddii heerkaas la gaarana qof go'aan gaari karaa ma jiro. Aniga waxay ila tahay, walaalayaalo, wax badanna runtii idinku waa sheegteen. Walaalayaalo, aragti qabiil iyo wax kasta oo division oo dalkan gaarsiin kara, qof walbaba gaar isula hadal. Enough is enough. Marka ninkaan arrintiisana runtii anagu wax badan kama sheegi kara, laakiin way ahayd si ka fudud haddii intaas la samayn karo oo lagu xallin kara in lagu xalliyo. Marka waa idiin soo celinayaa, laakiin militariguna inta badan xaalaadkiisa runtii xagga civilianka inta badan laguma judge gareeyo, oo bacdaha wuxuu dab niman haysta ay yihiin oo qoryo iyo yangina dad dhalinyaraana ay yihiin oo xoog badan oo waxaa loo samaystaa. Dalal kastana waa saas, nidaam gaar ah ay leeyihiin oo maaragtay lagu xaliyo. Marka khayraan u rajaynaynaa dalka, khayraan u rajaynaynaa Ilaahay idinkii.
Cabdi Waaxid, intaadan iga tegin waxaan rabaa inaan safir raallo. Waxaan rabaa, Cabdi Waaxid, taariikhda waad soo joogtay, aniguse gadaal baan laiga sheegay, wixii aan xasuustaan ka sheekeynaya. Waxa weeye Salaad Gabeere maalintii lagu qabanayey, Salaad Gabeere oo aad garanayso oo hoteelkii Xaraf loogu tegey, raggii u tegey military baa haya. Raggii u tegey Salaad Gabeere ugu tegey hoteelkii Xaraf soo fadhiya waxay ahaayeen niman military ah oo waad ogtahay waxaa ku jiray Cadow Cabdalla Maxamed Faadil, rag military baa u tegey. Marka askari Soomaaliyeed in biliis loo diro oo inta lasoo jijiido oo magaaladii dhexdeeda Dharkinley, xaafaddii Dharkinley uu shalay madaxda ka ahaa saa loo marsiiyo, horta waa wax ayaan darra way. Taariikhdana waxay u gelaysaa Madaxweyne Xasan. Tan labaad, maalintii Aadan Cabdullah, Aadan Cabdi, nink la odhan jiray Aadan Cabdullaahi Nuur oo Cabdiwaaxid ila fahmayo, Aadan Gabyo, maalintuu waxa lagu tuhmay gurigiisa loogu tegay, military baa u tegey. Aadan Cabdullahi Nuur waxaa u tegey military 86dii bishii afraad. Waxaa la yidhi hubkan meeshaad ku haysaan iyo ciidankan aad meesha ku haysaan ka soo saar.
Cabdiwaaxid, waad og tahay, waxaad ahayd goobjoog, annagu waxaan ahaa goobjoog. Marka askari Soomaaliyeed oo sareeyo guuto gaaray in qodobkii afaraad ee xoogga dalka ee 1960-kii soo socday loola tiigsan waayo, oo ciyaal isiga shalay ay isku haysteen magaalo Shabeellada Hoose la yidhaahdo laga adeejiyo, oo weliba boliis ah intay dharka ka bixiyaan ay ku dhex mariyaan xaafaddii Madiina, waa wax laga xishoodo. Cabdiwaaxid, waan ku ogahay, nin waxaa tahay wax badan xeerinaya, laakiin anigu xoogaa waa kaa afcaddahayo, sababtoo ah meel baan u danqanaya. Waxaan u danqanaya waa Shabeellada Hoose. Meel baan ogahay in lagu soo socdo. Marka waxa weeye, waxaan jeclaan lahaa inaad ku noqoto Salaad Gabeere iyo Aadan Cabdullaahi Nuur sidii loogu tegay. Bal shacabkan Soomaaliyeed ee maanta nala jooga ee dhallinyarada u badan bal ku celi. Waa kugu soo celiya, Cabdiwaaxid.
Horta walaale, tragedy runtii adag bay ahayd. Dadkaas dhintayna Allah u naxariisto. Isdilaan walaale, waana mar haddii meesha dab iyo yaale iyo dad yange inta badan waxa weye procedureskooda iyo qabkooda iyo waa wax isku dhacdhaca wey. Laakiin hadda taariikh dheerna waa ahayd, mar raba runtii inaan xuso tii Aadan Gebiyo baan kolley aan u garanayaa. Aan markaas Hargeysan joogay, weliba nin ka qayb galay askartii qabatay baan mar kula kulmay meel Soomaaliya goboladan dhexe ah. Marka waa wax dhaca, political contents hadday dhacaan, contest hadday dhacdo oo la isku hor yimaado, runtii dadku inuu miiniska dowladnimada. Laakiin sayidkaa wuxuu yidhi, "Maandhow abaal lagama taga eed haddaad geliya." Mar kastaba dowladdu waa inay mercy leedahay, oo dowladdu hadday mar maran tahay oo qayaxan tahay, waa carar iyo fidnay runtii keentaa. Arrinta Shabeellaha Hoose waxaan rabaa inaan wax yar ka iraaho. Nin Cabdiweli Gaas la yidhaaho baa wuxuu musawir iiga soo diray asaga oo maraya, aan malaynaya Gardafuu, kormeer ku jira meel haddaad aragtid meeshii Nebi Muuse, yacni Nebi Ibraahim Ilaahay ka duceeyey, ilmihiisa ugu duceeyey, meel la mid ahay runtii ahayd. Isaguna saas waa igu yiri. Deserti ah, kulayl badan, boorka indhahooda qariyey haddaad aragtid waad yaabaysaa, waxay qabaan jaakad madaxoo dhan baa wada xiran. Masawirkaas ruuxiisii baan waxaan u diray nin la yidhaaho Maxamed Maxamed Culusow, waan saaxiib asna nahay. Statement baan u raaciyo, waxaan idhi, "Maxamuudow, Gidhays, Godin Labe, meesha la yidhaha Baxdo, meesha la yidhaha Guriceel, meesha la yidhaha Laba Dulle, dhulkaas daan waa dhul aan aqaano, aad u aqaano, oo quracda ku taal iyo dhulka xoolaha siduu yahay haddaad aragtid adan weligaa ka tegaynin. Maxaynu u aamini weyn haddaynu gobollada dhexe ka nimid? War dalku waa holistic. Camba hadduu yaalla Shabeellaha Hoose, arig macaanu ma yaallo, ari hilib macaanu ma yaallo. Ariga hilibka macaan wuxuu yaallaa meelaha hadda aan tilmaama ayuu yaallaa. Brotiin baa laga helaa hilibka ariga iyo hilibka xoolaha. Babaay brotiin lagama helo, waa wax vitamins, bini aadamku keligiis kuma noola." Fiiri conceptigii noloshaana laka khalday. Dalkeennu waa isku xiran yahay, meel ka muhiimsan meel kale ma jirto. Kan Geda jooga, kan Dhuusamareeb iyo dhulkaas dhexe jooga, dadku Dhuusamareeb iyo Galmudug meel qaraxay u haystaan. Noloshayda haddaan heli kara maanta anoo Maraykan jooga waa ku noolaan lahaa. Wallaahi ciyaalkayga iyo xaaskayga aan ogolayn maane, waa aadi lahaa, waa ku noolaan lahaa. Waa meesha aan ku arkay Guraceel iyo Balanbala dhexdooda. Haddaad martid sida red carpetkaad waxaad moodaa quracdu intay isu qabsatay. Biciidka waagii hore biciidku saas u hogan jira iyo ugaartu. Qurac baan intaan fuulay baan fiiriyey dhulka. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkaasoo dhan waa carpet quraca, cawska.
Naacawda wanaagsan waa ogyahay Fawzi, aabihiis baaba ka shaqeeyey, uu kusoo koray. Haddana waxaa nala ka dhaadhiciyey markaa ka fiican. Kii markaa haystayna asagu wuxuu qabaa inuu naga fiican yahay oo ka fiican yahay goboladan. Fiiri conceptigu meelaha uu iska diidayo ay ka mid tahay. Xamar dadka Soomaaliyeed baa micno u yeelay oo caasimadeenna xudunteeda ka dhigay. Ma ahan Xamar inay yani magaalooyinka kale, dhulka kale ka fiican tahay. We trusted Xamar, we trusted. Historical events bay saas ku noqotay, historical making ka yimid, isticmaar ka yimid, dowladnimo hore ka yimid, inagoo dhan aaminay saas ku noqotay. Magaalo very tolerant ay ahayd, very tolerant magaaladaas. Maalin nin dhakhtar waxaan arkayay, aan u malaynaya Isaaq inuu yahay, oo ka warramayay 1960 iyo markaa ay yimaadeen, dhakhtar oo jooga hadda waqooyi. Culture civility aa jiray. Walaalayaalo, walaalayaalo, enough is enough, enough is enough. Oday aabbahay Dirdhaba ugu tegay, markaasu wuxuu igu yidhi, wuxuu arkay anoo Soomaaliya u fagfag leh buu arkay isagoo la qalay, oo markaasuu marada intuu isku degay buu waraa intee sana jirtaa? Saana waa taqaanaa intaan jir. Markaasuu waraa sheeg intaa jirtay. Odagu siintikii Dhuusmareeb buu ahaa ilaa 1960 joogay. Saana aabo 30 iyo waxaan jiraa baan 3 miyaan malaynaya, waa 1993, 92. Maraykan baan ka tegay, halkaasaan ugu tegay. Wuxuu yidhi intaad jirtid waa gaaraysaa mushkiladda Soomaaliya. Saana maxaa dhacay? Wuxuu yidhi dhaqan isdaaya ma leh buu yidhi. Dhaqan isdaaya Soomaalidu ma leh, wax kala qabanayana ma leh buu yidhi, oo soo gurmanaya. War walaalayaalo, hal cindakum min rajulin rashiid? Waxa weeye haddaan madaxweynaha la kaalmayn, anigu Xasan Sheekh 10 jeer meel kastana waa ka sheegay, Fawzina wax badan baan ka wada hadalnay. Aniga Xasan Sheekh wuxuu ileeyahay runtii markaan arko nin ujeedda leh, ujeedda qarannimo leh, ay gubtay. Waxaan kaloo siyaasadaha iyo dadku kursiga iyo ku buuqbuuqay kuaralka waa wax kale. Xasan Sheekh maskaxdiisu ma mara inti ma ahan, qarannimo kama ahan, una malaynaya anuu qabiil inuu qabo. Qofka duruufta wax waa ku riixdaa, laakiin meelo kalaa laga fiiriyaa. Gudka crew, is there any other crews oo aad raaci kartid baa jira. Walaalayaalo, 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 70 jiraynu ku soconnaa. Dalkan Soomaaliya waa lumay. Suldaan hadda waxaan u rabaa inaan ula hadlo wax kale ma ahan. Anigu waxaan ogaa gobolada waqooyi Soomaaliya waxay u yihiin baan ogahay. Qabiilkaanu saldhig buu Soomaaliya u ahaa. Dadka waqooyi jooga saldhigga Soomaaliya iyaga ahaa. Balaayaa ku dhex dhacday, shaydaan baa ku dhex dhacay. Waxa yar oo laga kaban karo aan micno lahayn relationsku waa isdilaa. Waxa weyn maan trivialka. Jarmalkaa la yidhi hadda ka hor meeqaa lagu mideeyaa, maxaa lagu mideeyaa baa la yidhi. Bismarck waa qoranta, akhriya Sultan, akhriya hadaad Google gare. Wuxuu yidhi blood and iron buu yidhi, blood and iron. Dadka markaas jooga waa ku dhacaysa, waa xanuun badan tahay. Jarmalku markaas waa kala gogonaa, Biafra iyo meelo badan iyo waa 1800 kii bay ahayd. Maraykankaana birta la iska aslay. Waxa weeye humanka taariikhdiisu waa dhacdaa, waxyaabaha qaarkood waa dhacdaa, laakiin ujeeddada qarannimaa markasta ka weyn. Ujeeddada ah in ilmuhu ku noolaadaan unity weyn baa ka muhiimsan waxaan kaloo dhan trivialka. Caawa dhan haddaan anu Mareexaan daba taagnahay, wax micnaa uu leeyahay iyo meelu ku geyn kara iyo wuxuu ku tari kara midna ma jirto. Walaalayaalo, walaalayaalo, aan isu turo. Anugu intaasaan odhan lahaa. Oday waa daalay, runtii waa daalay. Exhaustion baa inagoo dhan ugu jira. Quarrelkan unendingka, diin galaya, qabiil galaya, jifo galaya, waqooyi galaya, Puntland galaya, dastuur galaya, kan galaya, meel u raacdo waa fragmented, meel laga qabsado xataa problemkii male. Waa idiin soo cesho, waa ka xumaa inaan idiin khudbeeyo, waa idiin soo cesho.
Cabdiwaaxid Safir iikaada. Cabdiwaaxid, meeshan mushkilaa jirta. Dadkan Soomaaliyeed horta aniga aan ku jiro, walaalkay iga weyn baa tahay. Waddankan meel fog baa laga keenay. Annagu waxaan la diranay Xabashi. Waad ogeed 7-7 wixii askari Soomaaliya ku dhintay. Waxay socoto Soomaaliya meel unbay ku dhammaatay 91-kii. Aniga bishii Aan intaana Xamar ka iman, xaafadayda Hodan, reer ka yimid, gabarh reerkii ka hartay oo qof weyna ka yimid Canada ayaa guri dariskayga waxay qodaysay in dib habeen lagu sameeyo. Lafihii aabbaheed iyo sideed wiil oo la dhashaa ka soo baxay, gabarh Mareexaana oo reer diinay ahayd oo hebel iyo hebel anigaan ku oran karo. Dadkii noocaas ahaa, gabadhii maalintii way ii yeertay, waan soo orday, waan nimid, lafihii baan arkay, garaadaan ka soo bixiyey, lafihii waa baaba'een, maskaxyaa ka soo baxay, micnaha iskaalkii xidiga meel yaalla gaashaan ah weliba ayaan soo qaaday. Mid baan la hadlay jooga gaashaaniga, waxaan ku dhihi meeshan askar meyd baan ka helnay ee 91-kii, bal noo soo dir ambulance. Wuxuu yidhi waxaa kaloo aan idiin samayn kara waa maxay? Inaan idinla qaado oo aan dib u waasno. Waddankan xanuun baa ka jira, Cabdiwaaxid. Waxa weeye anaa adiga meelo badan baan wada hadalnay, taleefanaan ku hadalnay. Imisaan aamusaynaa? Ilaa goormaan aamusaynaa? Adigu waxaad leedahay hala aamuso oo waxa la dhowr dhowr. Goormaan aamusaynaa haddaan aragno madaxweynihii Jamhuuriyadda oo shalay sida anaa adiga aan u dooranay meesha uu nagu wado aan u jeedno? Macnaha ilaa goormaan aamusaynaa? Ma waxaad leedahay 4 sano aan aamusno, hadhow markay dhammaato aan iska qabsanno? Macnaha madaxweynaha hadduu qaldayan waa inaan toosinaa, waa inaan hadalnaa, waa inaan Cabdiwaaxid oo hadashaa. Walaalkay baa tahay, ma jeceli hadalka inaan kugu adkay, laakiin in mudanna waa kaala xishooday. Waan ku ogahay waxbaad xeerinaysaa. Aniga waxaan ku dhashay Xamar, kursigaygii waxaa la yidhi wuxuu yaallaa Bakool iyo Shabeellada Hoose. Saddex kursaan ku leeyahay baarlamaanka. Eg, qabiil baa halkaa igey, halkaa waxa gey waa qabiil oo reality oo Soomaalida maanta miiska yaalla. Nin madaxaan baa tahay, aniga aan ku garanaya Dhuusamareeb, kursigaaga wuxuu yaallaa Caabud Waaq, Galmudug buu yaallaa, oo waan ogahay hebel hebela ku fadhiya. Marka waxa haddaan waxyaabaha waaqiciga maanta meesha yaalla wa cunayo oo ila joogo, waa ka cunaya kursigiisa maanta wuxuu yaallaa waa Buuhoodluu yaallaa. Marka waa inaan horta saa u hadalno. Goormaan aamusaynaa, Cabdi Waxid? Ilaa goormaan rabtaa inaan aamusno? Bal noo sheego. Macnaha ma waxaad leedahay hiyo soo socda, biyo soo socda, Fawziyow, intay ku qaadayaan ka aamus? Goorma? Macnaha eeg, 16 sarkaalaan ugu tegey. Runtii ma jecelina hebel hebel yidhaahdo. 16 sarkaal ayaa joogay NISA uu ka tegey ninka oran jiray Fahad Yaasiin iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. 16 sarkaal oo korneelaha oo sare yay ahaayeen? Afar Dhul Bahanta yay ahaayeen, laba Raxaweyn, saddex Dira, laba reer Xamara. Hebel hebel aan kuu oran karaa. Maanta waxaa ku soo haray sagaal nin oo isku hal reera, kulli waa laga watay. Marka macnaha ii sheeg, how long we have to be quiet? Ma waxaa rabtaa inaan ka ilaa goormaa rabtaa inaan aamusno? Waxaad leedahay Soomaaliya aan baadigoobna, waa sax, laakiin ma waxaan Soomaaliya wax ka weydiiyaa Cali Balcad? Ma waxaan Soomaaliya waxaa ka weydiiyaa Beene Beene oo aan garanaya shalay meeshay joogeen oo meel kale nagu wada? Meelaha yaan weydiinaa Soomaaliya? Soomaaliya ma waxaan weydiiyaa Xasan oo aan u jeedo meeshuu nagu wado? Micnaha markaan ku leeyahay Shabeellada Hoosaan aadaya, Xamar Jajab baan ku dhashay, xagga waxaan u aadaya waxa weeye kursigiyaa la geeyey. Marka inaan xagga aado aan difaac ka soo galo waa ku qasbanahay. Marka waxaan kaa rabaa, Cabdi Waaxid, soo noqo, soo noqo oo waxaad tidhahda macnaha wakti noo qabo, waan aamusayna, laakiin wakti noo qabo. Macnaha waxaa leedahay Soomaaliya aan baada goobna. Soomaaliya aabbahay baa u dhintay, Cabdiwaaxid, waad ogtahay, aabbahay Cabdicaluq baa u dhintay oo ka daafacay kuwii Mingisto u tegey, waad ogtahay. Marka oo 7-7 ka daafacay Mingisto oo xabad ku dhacday. Marka waxaan rabaa macnaha ii tilmaam, macnaha goorma, ilaa goormaan aamusnaa? Ilaa goormaan aamusnaa? Ma waxaan aamusnaa ilaa iyo 5ta sano soo socota maalintii meeshaan lagu kala tago, mise waa hadalnaayo Xasan waa qabanaa madaxweyneheeni wey? Bal soo noqo, wax noo sheeg.
Waayo, bal dadka
Weliba Fawsi, waxaan kugu dari lahaa Yuhuuddina inay soo caga dhigatay dalka, nimankii koofiyad yartiina waa soo caga dhigatay, taana ku darsada.
Cabdiwahaabow iyo.
Cabdi Waaxid, horta waa mahadsantihiin. Waxaa annaga naga maqan waxa waaye khibrad taariikhda, sida xaaladda hadda jirta loo fahmo. Waa muhiim inaan ogaano wixii horey u jira, taariikhdeenii hore, waana waxyaabaha nalaga dagaalsan yahay inaan ogaano, waana idinku waajib wixii shalay jiray ee aadna dheer.